Idaacadda Warsan oo ah idaacad u taagan qancinta bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana baahisa dadka codkoodu meelo fog aanu gaari karin, ayaa toddobaadkan wariyaal ka tirsan Warsan Raadiyo ee ku sugan Shabeellaha Hoose oo aniga qeyb aan ka ahaa waxaan u kurgelinay wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose iyo sida beeraleyda noloshoodu ay tahay, maadaama gobolku isagu qani uu ku yahay wax soo saarka dalaga beeraha noociisa kala gedisan sida khudaarta iyo badarka, digirta iyo nooc walba markaasi oo beeraleyda ay ku faani karto ee Shabeellada Hoose. Markii aynu ka baxnay degmada Afgooye kuna wajahnayna duleedka degmada beeraha ku yaala, ayaa halkaasi waxaan kula kulannay dad beeraley ah oo ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan. Haddaba saameynta lixaadka leh ee cayayaanka iyo fatahaadda webiga ayay ku sababeeyeen sanadkan in hoos u dhac uu ku yimaado wax soo saarkii tabaca beeraha, iyagoona dhanka kale ka cabanaya dad gaar ah oo sheegeen in ay waxyaabihii agabka beeraha loogu soo dhiibay ay duudsiyeen amaba dad gaar ah ay siiyeen, iyagoona ka dalbaday dadka ku shaqada leh beeraha in arrintaasi dib ay ugu feejignaadaan. Waa kuwan ayaga oo aan kula kulnay beerahooda xilli ay wadeen howl maalmeedkoodii.
Oo lagu biifo 40 bir waay goostaalkeeda. Markaan goyno suudaan geynaa, mar waa ku khasaarnaa, marna waa ku imanaa. Karoota ahaato, ansalaato ahaato, baqli ha ahaado, koosta ahaato, barbarooni ahaado, yaanya ahaato, wax walba markii soo go'o oon shay tacabna yaan jeeyaan yoon walbo. Afgooyaan geynaa, gedisley baa sii jirta, gedisley sii qaadanaysa, gedisley xamriya sii qaadanaysa, xamara kadib Muqdisho la geynaa. Wallaahi guud ahaan walaalinteeda waxaan ugu baaqayaa mar haadan dalka aad u jeediin oo Soomaaliya in khaasatan beeraleyda aad loo aabiyo. Waa beeraleyda mar hadda nin soo jeeda ma laha, wax soo danaynayo oo beeraleyda ka mid ah macnaa aan arkayn ma ujeedna. Mar walba macnaa haamana la keeno, dadaa la qorayaa, la sheegayo, wax aan u jeedna ma laha. Waxaan leeyahay oo arrimaha qaabilsan Dhanka beeraha waxaan leeyahay inay aad inoo soo gaaraan.
oo dhanka beeraha.
Ka dhex jiran aya. Isagna markhaati waatiin. Intaas wal in qabada kortaan walaalintay waatiin. Baalgurin fadhiya wana Cabdulaahi oo socda sidaahi karoota ansalaada antaabe ya bagal ha intide ka noolaade. Inta Ilaahay waa inka sahalo.
Waa gartay.
Inta i halaawtana ina lama saabir taa geedan macnaha mar hawada humaadaas. Haddaba hawada humaati koosta ha halaawt. Macnaha wal kharaj geli, wal kharaj geli, wal nooy hadda humaati ma ru'ayto.
Inkastoo beeraleyda gobolkan Shabeellaha Hoose ay dadaalayaan, balse waxa ay u muuqdaan in ay cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Tawakal Cali Cumar, wararka Raadiyo Warsan, gobolka Shabeellaha Hoose.